Qaldamay waynu saxnaha wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kaali mahad leh. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Walaali, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba si la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeyna horta siyaasiyiintana cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa soo baxa intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay nagu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shanta. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, bal halkana maraya eega. Waxaa ka weyn baa soo socda haddaynu innagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecayna khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesanno ma lihiin innagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga baqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iidayn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga.
Raxmaan raxiim. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Yuusuf Axmed, maamulaha shirkadda Las Architecture. Shirkadda Las Architecture oo ah shirkad ka shaqeysa nashqadeynta iyo qaabeynta dhismayaasha kala duwan sida interior design, exterior design, waa nashqadeynta gudaha iyo dibadba, landscaping, nashqadeyntii barxadaha nooc kasta ay yihiin, haddii yihiin barxado dadku wadaagaan iyo qaar gaar ah oo inta badan guryaha gaar u ah, iyo sidoo kale urban planningka. Sidoo kale shirkaddu waxa ay sameysaa prototype modelingka oo ah in modelkii gacanta lagu sameeyo, oo iyaduna ah adeegyada ay shirkaddu bixiso oo ku cusub Muqdisho inta badan.
Qaldamay waynu saxnaha. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kaali mahad leh. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Walaali, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba si la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen Ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeyna horta siyaasiyiintana cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa soo baxa intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innaga waxaan sheegaynaa waxaas waxay nagu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamcaa iskashanno oo cadowgeena shita. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, bal halkana maraya eega. Waxaa ka weyn baa soo socda haddaynu innagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecayna khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesanno, ma lihiin innagu shaf la cuno ee dhabar la cunan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysanno. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga boqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iidayn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin baryi mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga.
Raxmaan raxiim. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Yuusuf Axmed, maamulaha shirkadda Las Architecture. Shirkadda Las Architecture oo ah shirkad ka shaqeysa nashqadeynta iyo qaabeynta dhismayaasha kala duwan sida interior design, exterior design, waa nashqadeynta gudaha iyo dibadba, landscaping, nashqadeyntii barxadaha nooc kasta ay yihiin, haddii yihiin barxado dadku wadaagaan iyo qaar gaar ah oo inta badan guryaha gaar u ah, iyo sidoo kale urban planningka. Sidoo kale shirkaddu waxa ay sameysaa prototype modelinka oo ah in modelkii gacanta lagu sameeyo, oo iyaduna ah adeegyada ay shirkaddu bixiso oo ku cusub Muqdisho inta badan. Raxmaan raxiim.